Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabnaa inaan dul istaagno qodob runtii uu ka dhawaajiyey wasiirka gaashaandhigga Fiqi, oo uu ku tilmaamay inay Puntland ama magaalada Boosaaso laga weeraro dalka Suudaan. Marka iminka waxaynu doonaynaa inaynu dul istaagno ma saxbaa xataa hadday jirto arrintaas, qaabku uga hadlay iyo siduu u yidhi, ma ku habboon tahay qof wasiir oo positionka noocaasa jooga inuu sidaas u dhaqmo? Waayo, haddaynu u imaano wasiirku, horta wuxuu ka hadlay waa waddankiisa qeyb ka mid a. Yacni markii heer federaal la joogo, wasiirku mugta oo ma dhaqmi karo inuu qof ku xumaysdhaho stateka jooga oo isdhaho kaas tartan baa kula jirtaa ama doorashaad la gelisaaye, yacni ku liid ama dhibaato u geyso, isagoo qofkaa keliya ku xumays leh inuu state dhan uu baabi'iyo ama dhibaato u geysto oo boqolaal kun oo qof ama malaayiin qof ay ku nool yihiin. Wasiirka hor sideedaba markuu heer federaal joogo wuxuu wasiir u yahay dhammaan stateyada dhan, mid diidan, mid ku faraxsan, mid kasoo horjeeda, mid dhexdhexaada, intaba wuxuu u yahay waa wasiirkoodii. Saa darteed marka waxaa la rabaa inuu u dhaqmo mas-uuliyad muujinaysa inuu wasiir qaran yahay, uusan u dhaqmin wasiir macnaha meel gaar ah matala oo keliya. Waayo, intaa markaan ka tagno, wasiirada isaga la midka ah sidee u dhaqmaan kiisaska noocaana? Waxaynu hadda ka hadlayno waddanka Suudaan la dhaho, intuu uu yimid publicga ama saxaafadaha caalamka intuu faraystay, marna shir jaraa'id intuu qabtay ma dhihin waxa weeye Soomaaliya waana laga soo weeraraa ama magaalada Boosaasaana laga soo weeraraa iyo areada Puntland. Isagoo officially marna ma dhihin. Haddaa fiirisay saxaafadaha waxaan wax ka qoray oo dhan waa barnaamijyo saxaafado kala duwan oo u badan Aljaziira iyo waxa ku lug leh iyada laftirkeeda oo maaragtay mid London ku taalla. Dhammaantoodna ayagaa waxay leeyihiin macnaha ayagaa riixaya, laakiin Suudaan iyadu ma riixayso qodobkan, xitaa hadday wax ka jiraan. Macnaha Suudaan iyadu officially yani kama hadlayso idaacadaha waaweyn oo dhan internationalka ah, mana ka cabanayso arrintan. Way dhici kartaa si hoose inay dowladda ula hadli karto ama wax kala macaamili karto. Qodob kale waxay tahay, Suudaan already direct dagaal baa ku socda oo wadanka kala bar baa laga haystaa already, RSF ku haysataa. Sidaas si lamid ah wadamada dariska oo dhan ayay almost Imaaraadka iyo waxyaabahan hadda ay ka cabanayaan ay haystaan already, oo Chad bay haystaan, Libya haystaan. Marka waddan aysan hadda Imaaraadku taag joogin ma jirto, including Ethiopiyada aad aragtay, macaamil fiican bay la leeyihiin. Marka waxa weeye de waddan kala dagaalamaya hadduuba kaa yahay, waa la yaqaanaa meesha uu ku yaalo location ahaan, soo ma? Oo Imaaraadka hataa qof kama khaldamayso meesha uu ku yaalo locationkiisu. Cidda ay la dagaalamayaan waa RSF oo locationkooda har iyo habeen asxaan bay isuma hayaan oo 40-ka saac waa isduqaynayaan. Marka wasiirkeeni Soomaaliya waxaa ku kalifi kara intuu publicga soo istaago asagoo aqalka sare jooga inuu dhaho saasaa jirta, oo waxa weeye isagoo dalkiisii uu eedeeyo? Waa nin dalkiisii eedeeyo. Haddaba marka waxaan fiirinaynaa wasiirada kale ee caalamka sida ay u dhaqmaan. Tusaale, madaxda caalamka hadda waxaan la socnaa meelo badan in conflictiya ka socdaan. Conflictyada meelahay ka socdaan waxaa ka mid ah meesha loo yaqaano wadanka Rwanda, oo jabhadda yidhaahdo M23 yuu taageeraa oo DRC Congo ka dagaalanta. Jabhaddaas already waa official inuu taageero waa la ogyahay, si officially baa loo ogyahay, macal baaritaanada si hoose si kore wax walba, yacni 100% iyo caadi u taageera, waa wax la ogyahay officially. Haddana mar walba oo madaxda Rwandiska ah la weydiiyo M23 maxay yihiin, waa freedom fighters bay leeyihiin, meelahaas ka dagaalama, anaa wax luga kuma lihin, qeybna kama lihin. Kiisaska noocan oo kale ah wadamada kale markii wasiiradooda la weydiiyo oo kiisiyo controversial ku noqon kara dalkaada ama backlash ku samayn kara dalkaada, badanaa waxay uga jawaabaan no comment, ama su-aashan hadda kama jawaabi karno, ama arrintaas anagu qeyb keeniyo, possible deniability isticmaalaano, totally way deny gareeyaan wax kasta oo involvement ah. Sideedaba dalka waa inuu kala fahmi karo wixii internal ah iyo wixii external ah. Wixii internal oo gudihiisa ah waxaa la rabaa si internal ah in loo xaliyo, waa arrimihii gudaha. Wixii external oo publica ah na waxaa la rabaa in si gaara loola macaamilo. Tusaale, si kastoo waddanku uu fadqalaysan yahay, dowladda federaalku marka ay la macaamilayso internationalka waxaa la rabaa inay ula macaamisho hal dowlad, hal nidaam oo maarata sovereigntygeeda ilaalinaysa oo nidaamkeeda ilaalinaysa oo wada matalaysa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Markii gudaha la joogo oo si hoose laysla macaamilayana.
Waxaa la rabaa problemyada hoos ka jira inay si hoose oo maaragtay wax til dhihi jiray, gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaaya, ay sidaas sameeyaan. Laakiin iyagu inay intay saxaafad soo istaagaan inay dhahaan waddankaygaa looga duulaa wadamo kale, wax ka xun oo dowladdu ay samayn lahayd ma jirto. In fact, haddii arrintani si live u jirto oo si caadi u jirto, in fact markaasayba ahayd inay kaba sii macnaha difaacaan ayay ahayd. Intaa markaynu ka tagno, waxaad isweydiinaysaa arrimaha markii la joogo ee diyaaradaha. Waa arkayseen oo Somaliland oo yacni muddo ka horba ka xubsiibatay federaalka iyo areas ama kaba horreysayba ayaa already, maxaa dhahdaa, oo nidaam iyo system iyo federaalkaba aan aqoonsanayn ayaa already hawadeedii la maamulayay oo e-visa lagu rakibayey, lagu xanibayey dhammaan dadkeeda soo geliyay oo dhan. Markaa su-aasha qofka isweydiin karo waxa weeye: war Somaliland already goosatay yaa e-visa lagu soo rogay wixii wadankeeda, wixii kasoo degaya, yani airportada iyo wixii ka baxaya intaba. Maxay kula tahay marka Puntland oo already state ah oo aqoonsan federaalka, markii laga tago hadda isku dhacyadan, oo caadiyan si direct isula shaqayn kareen, xitaa arrimaha dibaddu si caadi isula shaqayn jireen, baasaboorada iyo fiisooyinka si direct ah, waxyaabahan ciladu ka iman jireen bay ka mid ahaayeen, inkastoo hadda federaalku uu joojiyey arrintaas. Si kastaba ha noqotee, statekaasu maxay kula tahay inuu awood gaara u leeyahay? Miyay kula tahay oo hawadiisa isagu maamulo, yacni magaalada yani Xamar aan laga maamulin, miyay kula tahay?